الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. الحمد لله على نعمته تتم الصالحات. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وبعد السلام، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahad ideelkeeda u sugnaatay, Allihii subxaanahu jala thanaa'u inaga dhigay inaanu ka mid noqono ummatu muxamadiya, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaan doonaya walaalaha muslimiinta inaan la wadaago kunana baraarujiyo laba xadiid oo ka mida min axaadiidi arasuul calayhi asalaatu wassalaam, ee runtii aada u qiimo badan, oo runtii yacni qofka muslimka wax badan noloshiisa inay ka badasho suuroobi karaysa. Ciddii horay u samay jirtayna uga dayatay nebigu calayhi asalaatu wasalaamna, waxaan leeyahay bushraaka bushraak, bishaaro iyo badhaadhe ayaa kuu sugnaaday. Ciddii aanu ku baraarugsanayna ku baraarugsanaa. Runtii laqad kaana fii rasuuli illaahi uswatun xasana, waxaa inoogu sugnaaday nebigu calayhi asalaatu wasalaam ku dayasho dhab ah oo xaqiiqi ah oo loogu daydo, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xadiidka ugu horreeya nebigu calayhi asalaatu wasalaam ka sugnaaday ku dayashada inoo mudan waxaa weeyaan min xadiidi Abaa Hureyra radia allahu tacaala canhu wa ardaah, xadiiskaas oo uu soo saaray alimaamu Bukhaari calayhi raxmat ullah, raximah llahu tacala raxmatan waasica wajacala jannatahu alma'waa. Oo uu leeyahay Abaa Hureyre, nebiga ka warinaya calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu leeyahay Abaa Hureyre: samictu rasul lah sal alay wasalam yaquul, waxaan maqlay nebigu calayhi asalaatu wasalaam oo leh: Wallah wallahi inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowm akthara min 70 mara. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaa cidaan Ilaahay ahayn laguma dhaaran karayo. Ilaahay baan ku dhaartay, ayuu leeyahy nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Hadalkan qiimaha uu ku fadhiya eg. Ilaahay baan ku dhaartay ee anigoo Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahay baan istikfaar weydiistaa oona u soo laabtaa maalinkii 70 goor in ka badan. Maalinkii 70 goor in ka badan ayaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilaahayna istikfaari dembi dhaaf weydiistaa, Alle subxaanahu wa tacaalaana u soo noqdaa oo toobad aan weydiistaa. Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam oo Ilaahay uu ku tilmaamay in Ilaahay dembigiisii uu dhaafay kiisii horreeyey kii dembeeyey, baa waxa uu leeyahay: wallaahi innii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayh fi lyowmi akthara min 70 mara. Ilaahay baan ku dhaartay, maalinkii waxaan Ilaahay u toobadkeenaa oon dembi dhaaf weydiistaa in ka badan 70 goor. In ka badan 70 goor baan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa una toobadkeenaa. Riwaayad kale waxay ahayd min xadiidi Aqar ibni Yasaar. Waxau leeyahy isaguna nebigoo ka guurinayo, ka soo guurinayo, wuxuu leeyahay isagana xadiiskiisu warinayo alimaamu Muslim warinayo, wuxuu leeyahay nebigu: yaa ayuha annaas tuubuu ila Allah wastakfiruuhu fa inii atuubu fi lyowmi 100 mara. Isagoo ummadda gubaabinaya nebigu calayhi asalaatu wasalaam ayaa waxa uu ku yidhaahday, yacni dadow, dadka lala hadlaya waa ummaddiisa, ummata muxamadiya, ilaa aakhir qofka ugu dambeeya ummata muxamadiya ka mid doona ayuu hadalkaasi ku socdaa. Yaa ayuha annaas, dadow, Ilaahay u toobadkeena buu leey nebigu calayhi asalaatu wasalaam, oo dembi dhaafna weydiista. Nebigu ficilkii markii hore isagii baa la yimaaday inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, Ilaahayna u soo noqdo, u toobad keeno. Haddana ummaddiisa ayuu ku guubaabinayaa oo uu ku baraarujinayaa isagoo le: yaa ayuhannaas, dadow, Tuubuu ila Allah, Ilaahay u soo noqda, u toobadkeena. Wastakfiruuhu, dembi dhaafna weydiista Rabbigiinna. Maxaa intaan idin amrayaa oon idinkugu sheegayaa? Fa innii atuubu fi lyowmi 100 mara. Ilaahay waxaan u soo laabtaan, u toobadkeenaa maalin walbaba 100 goor. Riwaayana waxay tilmaamtay 70 mara, 70 goor. Riwaayadan dambena oo tilmaamtaana waxay tilmaamaysaa 100 goor. Adigu naftaada weydi marka, walaashayda muslimadda ah iyo walaalkayga muslimka ahow, naftaada xisaabiyo weydi: maalinkii hal mar ma dhacdaa inaa Ilaahay u toobad keento? Hal mar ma dhacdaa inaan Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisanno, inta aan ka ahayn xusuusta salaadaha aan ku jirno? Xusuusta salaadaha intaan ku jirna mooyaane, inaad u qasada maalinka adigoo iska fadhiya ama iska jooga in qalbigaaga Rabbi uu ku soo dhacay oo dembi dhaafna aad weydiisatay, istikfaarna aad la timaaday. Annaga ghaaliban saan Soomaali u nahay, markii aan dembaabno ama dembi naga dhaco ayaa laga yaabaa toobadda inaan ku orodno. Toobadda keliya inaad dembi ku dhacdo keliyana ila imaado uma baahne, xitaa adigoo aanan dembi aadan gelin ood og tahay inaad Rabbigaaga ugu dhowaato oo maalinkii istikfaarta aad badiso, aad Ilaahay subxaana wa tacaala noqoshadaad noqonaysid aad markaasi aad badiso. Haddii riwaayadna 70 goor in ka badan nebigu uu u noqon jiray Rabbigii, dembi dhaafna uu weydiisan jiray, yacni riwaayad kalena tilmaamaysa 100 goor inuu Ilaahay u laaban jiray. Miskiin bini Aadamow, maxaad Ilaahay agtiisa adugu ka diyaarsatay? Sidee saad u qaadatay hadyi arasuul calayhi asalaatu wassalaam likay naqtadi, saan Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa ee Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam si aan ugu dayanno? Bal axadka ay Alle subxaana wa tacaala caalamkani uu ka dhigay yacni khayru alambiyaa, nebiyada Ilaahay ama ambiyaduu soo diri kan ugu khayrka badan, ayaa Ilaahay 100 goor ama 70 goor in ka badan maalinkii u soo laaba jiray. Wayaquumu alleyl xataa tatafatara qadamaah. Habeenkiina salaatu leylkii buu istaagi jiray, Ilaahay buu u cibaadaysan jiray oo baryi jiray, u noqon jiray ilaa cirbaha lugihiisa gomadaha ay yacni jexjexmaan ama ay diirdiirma yeeshaan. Adigana adigoo bad qaba, caafimaad qaba, noloshaada dhan isku saxsan tahay baa laga yaabaa inaadan Ilaahay in badanoo ka mid aadan u toobadkeenin, laga yaabaa istikfaar badan inaan Ilaahay weydiisanin. Maxaa yeelay ishii baa dembi ka dhacaysa, afkii baa dembi ka dhacaya, dhegihii baa dembi ka dhacaya, gacmihii baa dembi ka dhacaya, lugihii baa dembi ka dhacaya. Haddana waan isla qumanaa, waanu qoslina, waanu soconnaa, annagoona istikfaar Ilaahay weydiisanin, Alle subxaanahu wa tacaala aanan u toobadkeenin. Attawbati tawba wannadamu tawba, in Ilaahay loo laabto, istikfaar badan lala imaadana waa aliqtidaa lihadyi rasuul calayhi assalaatu wassalaam. Taa weeyaan tan addoonka mar walba in lagu baraarujiye mudan. Amaa xadiiska kale ee tilmaamaya ayaan ku soo gabagabaynaya dardaaranka labada xadiisa, in rasuulka calayhi asalaatu wassalaam qise cajab badan oona tilmaami nooga filan cibaadadan Ilaahay u cibaadaysanayno, inaan innaga Ilaahay subxaana wa tacaala lafayaga naar kala badbaadna mooyaane, inaan Ilaahay agtiisa waxba aanan yacni waxaa waaye ka jabsan karaynin amaanu ka qaadan karaynin. Cibaadadan lagu addoonsaday sameeyana la yidhaahday, annaga unbaa nafyaalkayagii naar kala badbaadsanayna mooyaane, Ilaahay agtiisa waxba u tari mayso. Waxuu leeyahay min xadiidi Abi Darin Alghifaari radia Allahu tacaala canhu wa ardaa ayaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam ka warinaya. Wuxuu leeyahay Abadar, nebigu calayhi asalaatu wassalaam ayaa waxa uu yidhaahday: "Innii araa maa laa tarawn, atat alsamaa waxuqa laha an ta'it, ma fiiha mawdicu arbaci asaabicin ila wamalakun waadicun jabhatuhu saajidan lilahi tacaala. Wallah low taclamuuna ma aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kathiira wma taladadtum biاnnisaa'i cala alfurush walakharajtum ila ashucudaati taj'aruuna ila Allahi tacaala." Waxuu leeyahay nebigu calayhi asalaatu wasalaam, wallaahi, wuxuu leeyahay nebigu isagoo Rabbi subxaanah wa tacaala uu ku dhaaranayo, Waxaan arkayaa waxaydan idinka arkaynin, waxaan arkayaa waxaydan idinka arkaynin. Maxaa weeyaan? Nebigu wuxuu tilmaamay atat isamaa, samadii ayaa liicday oo ligligatay. Markaasuu nebiga usugu yidhaahday waxuqa lahaa an ta'it, samadaasi inay ligligato oo yacni dhaqdhaqaaqdaayo xaq bay u yeelatay inay dhaqdhaqaaqdo oo ligligata oo liicdaayo. Markaasuu nebiga sababta tilmaamay u liicliicanayso ayuu yidhaahday maa fiiha mawdicu arbaci asaabic, afartaa farood, isagoo tilmaamka bixinayo, afartaasi farood oo saa laysugu dhejiyey meel saan loo saara ma jirta samada, ilaa wa malakun waadicun jabhatuhu saajidan lilaahi tacaala, ilaa malag Ilaahay malaa'igtiisa ka mida ayaa madaxa dhulka ku hayo Rabbi u sujuudsan. Bini Aadamow, marna salaada ka tegaysid, marna tukanaysid, marna caasinaysid, marna soo laabanaysid, Ilaahay agtiisa taa aad samaynaysid waxba kaagama baahnee. Waxa uu haystaa Rabbi subxaanahu wa tacaala malaa'ig laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Innaba laxda Ilaahay caasin maayaan. Habeenii maalin waxay ku shuqloo yihiin sujuud, rukuuc, Ilaahay uu sujuudsay u rukuucsan yahay. Wuxuu leeyahy Nabigu calayhi asalaatu wasalaam maa fiiha mawdica arbaci asaabic, afar farood oo meel la saaraayo yacnii kuma sugno samaawaadka dhexdooda, ilaa wa malakun waadicun jabhatuhu saajidan lilaahi tacaala, ilaa malag baa jabhaddiisa iyo wejigiisa dhulka ku haya ee Ilaahay u sujuudsan. Markaasuu Nebigu calayhi asalaatu wasalaam isagoo ummaddii u dardaarmaa yidhaahdo wallaahi low taclamuuna maa aclam la daxiktum qaliila wala bakaytum kathiira. Wallaahi waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen ama laydiin ogeysiin lahaa, yacnii waxaad qosli laheedeen in yar oo muusooda unbaad muusoon laheedeen, qosol wagac maba aadan dhehdeenba. Wala bakaytum kathiira, in badanna waad ooyi leedeen, ilmadiina way quban lahayd. Waxa idinka dambeeyaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen. Markaasuu nebiga sii raacay yidhaahday wamaa taladadtum binnisaa'i cala alfurush, xaasaskiinana gogosha ama gogolaha dushoodii kulama raaxaysateen. Waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen maxaad samayn lahaydeen? Wala kharajtum ila asucudaat, xagga iyo bannaanka iyo meelaha bannaan baad u bixi lahaydeen, taj'aruuna ila Allahi tacaala, idinkoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cabanaya oo u ishtakoonaya ee Ilaahay dembi dhaaf yacni weydiisanaya, Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf weydiisanayo. Hadalkay gunaanidka waxaa weeyaan low taclamuuna maa aclam oo ka horreyso qism oo min yacni Ilaahay lagu dhaaranayo magaciisa. Wallahi low taclamuuna maa aclam la daxiktum qaliila wala bakaytum kathiira. Haddiiba qosol idin qabanayo, muusooda afka waxyara muusoonaysana weli qalbigeeda ka qoslaynin baad qosli lahaydeen, wax badanoo ka midna waad ooyi lahaydeen. Halka waxaa ka garanaysaa Nebigu calayhi asalaatu wasalaam annaga un baana la amrayaa quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiinna iyo ehelkiina naar ka badbaadiya oo Ilaahay u toobadkeena, istikfaarna weydiista biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Inahaas baa doona walaalaha muslimiinta inaan la wadaaga labada xadiis oo qiimaha badan, midna Ilaahay subxana wa tacala nabigiisa ku dayasho ugu mudnaan badan oo in maalinkii 70 goor inka badan, ama riwaayad kale maalinkii isagoo ummadda amraya 100 goor Ilaahay u soo laaban jiray, istikfaar iyo dambi dhaafna weydiisan jiray. Taana ay daliil kuu noqonaysa inaad mar walba ku shuqloontahay istikfaarta iyo towbada Ilaahay loo soo noqonayo. Tan dambena min fawaa'idiha waxaanu ka qaadanaynaa in cibaadada aad samaynaysa adiga noloshaada lafahaaga aad la badbaadsanaysid mooyaane oo naar ka badbaadinaysid mooyaane, inaanan cibaadada haddaad ka tagtana Ilaahay uusan kuu baaneyno. Meel samaawaadka yacni afar faroodoo sidaan laisugu qabtay la dhiga ma jirto, ilaa malag ayaa wejigiisa iyo dhulka yaallo oo Ilaahay u sujuudsan. Intaas adoon walaalaha inaan la wadaago, khayrka faafiya, walaalihiina gaarsiiya. Hada wallahu waliyu towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxaabi. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.